Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeenni ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno ciyaartii la wada sugaayey, laakiin marka ugu horraysa waxaan ka hormarinaynaa oon dulmar ku samaynaynaa ciyaarihii shalay la ciyaaray. Ciyaartii shalay la ciyaaray waxaa lagu bilaabay Nottingham Forest iyo Chelsea. Chelsea waxay ku badisay 3-0, inkastoo ciyaarta dhammaadkeedii red card laga siiyey laacibkeeda, haddana waxay ku dhammaatay 3-0. Red cardkaas ma ahane, Chelsea way dadaashay shalay, cajiibay ahayd, wax badanna way soo bandhigtay. Brighton iyo Newcastle, waxaa la islahay Newcastle aa badin doonta, laakiin Brighton waxaa waaye koox cajiib ah, waxayna ku badisay 2-1. Burnley Leedsay 2-0 uga badisay. Ciyaartii cajiibka ahayd shalay waxay ahayd oo laysku riiqmay Crystal Palace iyo Bournemouth oo 3-3 ku dhammaatay, oo Mateta oo noqday laacibka kooxdiisa yidhi kooxdeeda laba guul darroo xiriir ah oo isku xigto marna ma qaadanayno mana yeelayno. 3-3 ay ku dhammaatay ciyaarta, saasay ku dhammaatay. Ciyaartii la sugaayo Manchester City iyo Everton, Everton waxba waa qaban weysay, 2-0 ay ku dhammaato, Manchester City ay ku badiso. Laacibkeedii Haaland, laacibkii yaqaano banooniyaasho strikerka runta ah oo hadda aan isdhihi kara Premier Leaguega strikerka joogo oo striker dhammaystiran ah waa Haaland. Sababtaan u leeyahana waxay tahay Haaland wuxuu yaqaanaa banooniga meesha la dhigayo saaxiibkiis markuu soo gamo. Waxaad arkaysay shalay markii oo lasoo darbeeya banooniga oo saaxiibkiis oo u soo qaado, bannaanka soo ugu taagaya, labada goolba si cajiiba u dhaliyey. Marka taasaa waxay ka dhigay in laacib dhammaystiran ou noqdo. Shalay waxyaabaha cajiibka laacibkiina garoonkana asagoo noqday, laacibkii garoonkana waa asaga. Waxa uu sameeyey wax lala yaabay ahayd. Nico O'Reilly barooniga markuu soo qaaday oo madaxa ku dhalinayay, waa aragtay sida cajiibka ah oo u diyaarsanaa oo u joogayba booska. Markii dambe Savinho oo yimidna oo barooniga u soo dhigayna waa aragtay soo dadka intuu uga soo dhex baxay u dhaliyey. Marka waa nin dhammaystiran aan leeyahay aniga, striker dhammaystiran. Sunderland oo Serie B ka timid waxay tiri aniga dadka Serie B u noqonaya sanadka kuma jiro, ciddaan arkana waa xasuuqa. Wolvesay 2-0 uga badisay. Ciyaartii la fiirinayo indhaha lagu xaayo waxay ahayd Arsenal iyo Fulham. Arsenal waxaa uga filnaatay hal gool oo ay Fulham uga badisay, inkastoo qof tartamaa ah oo hadda ay kaalinta koowaad fadhisa, laakiin shalay dad koob raba uma ekeen ciyaarta ay shalay ciyaarayeen Arsenal. Waxay u ekaayeen dad iska ciyaaraya oo aanba u diyaarsanaynba inay ciyaar cajiib ah soo bandhigaan. Ciyaarihii kaleoo shalay la ciyaaray waxaa ka mid ah Barcelona oo badisay oo 2-1 ku badisay, Atletico Madrid oo badisay, Sevilla 3 lagu xaaqay. Ciyaarta kaleoo Itaaliya Serie A waxay ahayd Inter iyo Roma. Roma gurigeeda 1-0 looga badiyey. Ciyaar Bundesligaha la sugaayey oo labada kooxood oo Bundesligaha ku xifaaltama oo aad ciyaartooy fiican u haysta waxay ahaayeen Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Bayern Munich shalay waxay ku badisay 2-1. Waa cajiib, Kompany iyo kooxdiisa sanadkaa meelay u socdaan, waa wax say iskugu xiran yihiin iyo markaad fiiriso iyo dadaaladoodii iyo markaad fiiriso, waa dad cajiib ah oo bannaanka taagan. Waxaa kaloo marka jira waxyaabaha cajiibkaa maanta la ciyaaray, Tottenham hal goolay la hormartay, goolkeedii waxaa loogu bedelay laba gool oo Aston Villa ay ugu beddeshay, gurigeedaa lagu garaacay. Goolka ayadaa la hormartay, wayna difaaca weysoo labaa loogu beddelay. Aan u nimaadna marka ciyaartii la wada sugaayay ahayd Liverpool iyo Man United. Liverpool waa tacbaan, Liverpool ma difaacan doonto championka, horyaalka ay haysato ma difaacan doonto sidaan maanta ka aragnay. Muu Saalax aan naqaana ma aha, halqaq baa maanta oo dhan dhaqaaqaayay oo meel walba taagnaa oo wax cajiiba samaynayey oo nasiibka oo diiday oo dhowr mar saddex mar birta ku dhiftay. Ninkaasaa wuxuu ahaa nin cajiib ah Oo aad ugu dadaalay Liverpool, laakiin nasiibkaa diiday. Halka gooloo calanka oo garoonka Anfield oo u dhaliyey, garoonka la dhihi jiray taageerayaal khataraa joogo oo qayladooda dadka ay wareeriyo, waxba waa u soo qaban weysa Liverpool maanta. Qayladoodana waxba waa u tari weysay, dadaaladoodana meel cidlaahay noqdeen, iyo qayladooda iyo garoonkii laga cabsan jiray oo libaax waayo la dhihi jiray, qofkii tagtana waa lagu cunaa. Garoon wuxuu noqday dooraa dooro qoyday oo kaleu noqdo garoonka dadkii joogay. Taageerayaashina indhaha ka soo haray markay arkeen Mo Saalax oo banooniga meelo u darbaynaayo iyo meel kale aan lahayn, iyo Isaaqoo lacag waalihii ay ku soo gateen ay haba yaraatee wax cariiri ahba boortiyeeriga aan u geysan oo aan waxbana u qaban Liverpool maanta, waayadoo gadaal laga soo geliyey. Sidoo kale dadka malyuumaadka laga soo bixiyey waxaa la rabaa inay ku qus qaataan Grealish. Grealish Manchester City markuu yimid hal xab waa u qaba waaya Manchester City. Haddana waa aragnaa Everton saacidaadda iyo gooldhalinta waxa uu samaynayo waa u jeednaa. Marka dadka lacagta waalidaa laga soo bixiyo waxaa waa shabal lacagta, lacagtaaba jinni ku ridaysa markaad aragto. Marka Liverpool waa tacbaan. Man United ciyaar difaac ku dhisan weerarna ah ee samaysay, waana ku guulaysay taatikada oo macalinka maanta la yimid. Liverpool haddaysan saan isu qabanna, hadda kaalinta afaraad ay joogtaa way ka sii daadegi doontaa. Kaalinta afaraad ee hadda ku jirtaa. Goalkeeperka Manchester United ah wuxuu noqdana player of the match oo maanta noqday Senne Lammens, Belgium. Laacibkan Belgiumeska wuxuu noqday laacibkii garoonka goolal badan difaacay, Liverpoolna u diiday inay meesha waxba ka tarto. Aad iyo aad u dadaalay Liverpool. Waxaan leeyahay saan haddii aad ku soo socto kaalinta afaraad aada joogtahay, soota iskaala inaad sii aadi doonto. Berrina waxaa ciyaari doono West Ham iyo Brentford. Talaadadana waxaa loo ballansan yahay oo bilaaban doono Champions League oo kooxo badan culays badan ay dareemi doonaan. Intaa marka midkaa mid lamida kulmayno, waxaan idin leeyahay dadka hore noola joogay, like iyo share iyo subscribe, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Aadaa u mahadsantihiin joogistiinana waa ku faraxsannahay. Dadka cusubna waxaan leenahay like iyo share iyo subscribe iskugu keendana si barnaamijkan meel dheer oo u gaaro. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.